Oo isagu iskiisba u ictiraafanba oo xitaa dowladdan waxba maanta uga baahnayn, laakiin dowladdii dee Xamar wixii shalay ka dhacay, xitaa madaxweyne Deni sidaa looma soo dhaweyn, oo Jubbaland sidaa looma soo dhaweyn, oo kuwa Hawiye, maamulada Hawiye sidaa looma soo dhaweyn. Waad arkaysa cirkiiyo dhulkiiba arkaya inuu gariiray. Waxaan ku yidhi sheekada Irir Samaale loo soo dhisay waa caqli, waa tii Habro, maxaan ku yidhahdaa, calanka buluug oo Soomaaliya Somaliland ka mamnuuca, waa ta la geeyey Hargeysa, waa ta la geeyey Berbera, waa ta la geeyey, maxaan ku yidhaahdaa, meel walba oo inanka yare reer Hargeysa ama se Soomaaliga ah ee Muqdisho ka yimaada kolkuu calan yar shaa cadaysa ka dhigo ama shaa maxay leeday wax yar soo taago, waa tijeelka la dhigi jiray. Sheekadana waxaa ka dambeeya Cabdi Xaashi, Muuse Biixi, waxa weye ragga madaxda jilib culusta oo Habar Awal booskii maamul goboleedkana Muqdisho ayagaa ka dagaalamaya, ayagaa uga in madax looga dhigo raba beesha Isaaq. Waxay rabaan in ayaga maamul goboleedkooda Soomaaliya madax looga dhigo rag Habar Awalan cid kala qaban oo Isaaq iyagu maamulaan. Waxa weeyaan sheekadaas abtiya waa taa. Shalay Maareeyo qaylinayo waad arkaysay. Maareeyo wuxuu In nimanka Maareeyo wuxuu la qaylinayo lahaa ma degmo nin degmaa sidan Xamar loogu soo dhaweynayaa.
Muxuu la qaylinaya Maareeye?
Maareeyo wuxuu og yahay oo maxaanku yidhahdaa Habar Jeclo inay maanta bas beeshay, aakhir iyo adduunna meella ay aysan haysan. Maamulka Khaatimo maamulka ku-xigaana uu yahay, uu waaba dhisan yahay maamulka Somaliland oo calanka buluuga uu la soo degi doono nin Habar Awalaa ku xiga. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo inay siyaasadii uga dhammaatay. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo in, maxaanku idhaahdayey, dariskoodii iyo meeshay taagnaayeen oo dhan dab lagu shiday. Wuxuu ogyahay laakiin xiniyihii uu ku dhihi lahaa Habar Jeclooy oo uu soo shaacin lahaa dab baa laydiin shiday, waa isaga hadalka dhaga hadal buu ahaa shalay. Waa isaga yiri haddaan aniguna Caynaba iyo Oog iyo inta maxayday taa Habar Jeclo joogto aan calankayga ka soo qaato. Hadalkaa reerka Habar Awal buu ku durayey, hadal Daarood ku socday ma aha. Dadku waxay u qabaan hadal Daarood ku socday. Waxa soo socduu og yahay in Caynabiyo Oog nin Habar Awalhi madaxweyne ku noqon doono oo uu maamulka Soomaaliya ku qaadan doono ayuu og yahay. Laakiin isla markiiba dadkii fududaa ee Habar Jeclo waxay u qaateen inuu maxaanku idhaahdaa ka hadlayo inuu maamul isagu uu leeyahay oo Caynabo iyo uu tashan doono. Maaha, wuxuu ka dagaalamaya Habar Awal inay sheegan doonaan Caynabo iyo Og oo nin Habar Awalihi uu maamul Somaliland Soomaaliya la yidhaahdo ee maamul toddobaada ee Soomaaliya kasoo bixi doono inuu Caynabiyo Og ku qaadan doono nin Habar Awalihi. Intaas ayay horta sheekadaasi ahayd. Sheekadanna xaggan kaleetana lacag raadiska raggan ah ee maamulkii shirqoolkii Urur Samaale waxa weeye waa habarta qadan qarana gowsaha weyn oo aniga habaryartaya oo doonaysa lacag iyo Dameer Calasow baa u tashaday ninkan fudud ee Habar Jeclo. Waxba isagu ma oga, waaridaad laleeyahay. Arrintaasaa loola yimid. Waxaa la yidhi arrintaa noo hirgeli, milyuumaad doolar baanu ku helaynaa, waanu ku kala qaybsanaynaa. Sheekadu horta abtiyo halkaasay kasoo gumbaxday oo kasoo dhisantay. Taa halkaa u dhaafi maayo. Dowladdii Khaatimo waa dhisan tahay, Muusena waa og yahay, Cabdi Xaashina waa og yahay. Sheekadaasna waxaa kusoo xiga Muuse ama nin Habar Awala oo calanka wata oo Muqdisho kasoo dega. Muuse sidaasaa loo diyaarinaya abtii. Horeyna waa kuugu sheegay, waa kuugu celceliyey. Reerkii Habar Awal toos bay u ogolaadeen maamulka Khaatimo, toos bay u ayideen. Ayaguna koodii bay ku dagaalamayaan oo waxay leeyihiin annagana kaas hanaloo hirgeliyo. Taa midkaasaan uga baxay. Waad aragtay cirkii dhulkiibaa shalaytoola gariiray. Message weynaaday buu ahaa. Messagekaasna Habar Awal waa la socotaa, Cabdixaashi waa ka mid, waa loo gogol xaaray. Iyaguna maamulkoodii bay halkaas aftiga ka xoqanayaan. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maamulkan waa lagala hadlay dowladda Maraykanka. Haddaad dhegaysatay, Biden waa tuu cod aad cod dheer ku yiri wax la yidhaah Somaliland rabshadaha ay wado waa inay si degdega u joojisaa, xasiloonida darana ay gobolka ka wado. Waad aragtay abtiyo, waana lagu amray Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi kama aha madaxweyne ee ninka Jabuuti dhulkan adigaa ka madaxweyne ah, waa inaad si degdega ugu yeertaa baa lagu yidhi. Waa sheekadaa way socotay. Gogol xaar awalna Somaliland lagu burburinayo ayay ahayd. Markaa Somaliland wax la yidhaahdo maanta ma jirto. Reerka waxaa kusoo xiga way fadhiyaan Muqdisho Gadabiirsay, ayaguna sheekadoodii way socotaa iyo maamulgoyntoodii in loo sameeyo. Muqdisho waa laga hirgeliyey. Americuu yimid prime ministerku, wuu ka hadlay Arrintaa prime ministerku Gadabuursigii gooni buu ula shiray, dadkii maxaan ku idhahdaa Soomaalidii joogtay oo dhan wuu la hadlay, odayaashii iyo duqowdii iyo conference oo maxay ahayd koodii Etoobiya joogay iyo koodii Minnesota joogay, casumaad bay u sameeyeen reerka Gadabuursay, waa lagala hadlay, sheekadoodii way socotaa. Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha waa ogyahay, Xasan Sheekh waa ogyahay. Taasina abtiya waa soo dhammaatay, waa iyadana waa la samaynayaa. Maamulkaa kaleeto ee Soomaali Galbeedna waxaa qaadanaya reerka Habar Awal oo ay Habar Jeclo ku jirto. Habar Jeclo halkaasaa lagu maamulayaa. Haddana waxaa lagu sii jeediyey oy ku mashquulsan yihiin inan baa sharci laga ceshaday dabadaba. Sheekadaasi waa sheekada waaridaad TV. Waxaa u ah boqorka Irir Samaale Dameer Calasow oo ah boqorka Shurunshuur Samaale ama Dhilo Samaale, kay doontaba ha noqotee, isagaa u madaxa habarta qadan qaranana. Halkaasay waxay mashruucan siiyey inay dhiirsaajin. Waa mashruuc iyo ohooley, afartaa qof baa wata mashruucaas. Waxa weeye marka halkaasan kaa uga baxay. Waxa soo haray Habar Jeclada aad leedahay dagaal baanu qaadaynaa, dagaal baanu qaadaynaa. Habar Jeclo abtiyo, reerka dhabarka uxiga Dhulbahante waxa weeyaan waa reerka Muuse Obokor. Reerka Muuse Obokorna dagaalka abtiyo waa ku kala jiran yahay, waad la socotaa, kaaga warrami maayo adiga. Laakiin sheekadan ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan Gaal ayaa wada iyo reer maxay bay Nuux Taani. Nuux Taani Muuse maaha, waa Nuux Taani. Waxaana la sii jeedinayaa arrimaha socda ee maamulka Muqdisho ka socda ayaa reerka Habar Awalna sii jeedinayaan oo Habar Jeclo waxaan kuleeyahay wuxuu hoosaasinayaa nimanka Saleebaan Gaal iyo way ogyihiin maamulka soo socda. Maamulkii ayay la dhisayaan reerka Habar Awal. Si ay ula dhisaan reerka Habar Awal, Saleebaan Gaal iyo ina Kaahinna waxay maaragtay diiradda saareen in Habar Jeclo dagaal lagu mashquuliyo. Markii dagaalkaas ay ku jiraan oo dagaalkaa faraha kaga gubtaan oo lasoo laayo oo lasoo bahdilo, in la yidhaahdo waa dee waad hoogteen oo waad baadeene, maamulkii waa kan, Habar Awal baa ka talinaysa, Soomaaliyaanu qaadanay. Sheekadu abtiyo intaa weeye. Maxaa kaloo su-aala iyo?
Maasha Allah, wallahi waa sax. May waxaynu reer Yurubtaynu soo qabqabanaynaa, arrinkaasaynu kashifaynaa. Aad baad u mahadsanta.
Ha, wax Yurub la yiri sharci abtiyo kaa qaadi karaa
Ma jirte. Anigaygan daabta kula hadlaya, Habara wali Habar Jeclo way ashkateeyey, soo ma ogid? Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay.
Maantoo dhan ha, maantoo Haddaan leeyahay maantoo dhan haddaan inta anigoo labisan oo xitaa qori haysta soo istaago life oon idhaahdo Muuse Biixi baan dilayaa, Suldaan Qaali baan dilayaa, ballan waxaa ah hala dilo, hala yeelo, Dameer Calasowga, Dameer Calasowga sheekada usoo dhisay.
Waa lagu qoslay. Abti.
Imisuu lahaa hala dilo ninkii dhintay ee Abgaal Yariisow.
Yariisow.
Jenaraal Yariisow.
Ha, waana tii la dilay.
Uga daaranayay social mediada. Imisuu dhahaa maalin walba ee Xamar hebelow haddaad tagto waa lagu soo kala gaabinaya, waa lagu dilayaa.
Waa gartay.
Maalin kasta waxaas ula taaganya Dameer Calasow. Laakiin Dameer Calasow wuxuu bartay sida reerkii reer Sheekh Isxaaq lacag looga cuno ayuu bartay. Sheeko wuxuu xaggana wuu ka burburinayaa oo nimankii joogay.
Durbaan buu u tumaya, Waanu baabiinaya.
Wuxuu leeyahay dhis, ha, wuxuu leeyahay xagga fiiris berri buu soo gelayaa iyo doorkii sidaan u galay, calankii Soomaaliya Muqdisho geeyey, sheeke Irir Soomaalaanu dhisay, halkaana baaba-oodu ka talinayaa, hoosta ayuu ka talinayaa, xaggana sida lacag looga bislaystuu bartay abtiyo. Ee ninkaasi Daarood buu ku xiran yahay.
Waan ogahay, waan ogahay, anigu waan ogahay abti, waan aqaan.
Daarood cidaan ahayn lama sheekaysto.
Waan aqaan abti. Ma ninkii sidii u caayayey, ma ninkii sidii hablahooda u caayayey? Adba waad ogeyda hablahooda siduu ugu tirinayey. Ilaah baan kugu dhaariyey, hadduu damiir leeyahay oo ilma xalaal yahay, ma ninkii baa odhan lahaa waa la shaqaynaya nimankii?
Ma abtiyo, wuuba ku maadaystaa. Waa niman sarkhaansan oo waalan buu dhahaa iidoorku oo fudud, maxay haydatay, waa laga caqli badan yahay, waa dadaan waxba hubsan, wuu ku maadsadaa wallaahi oo bilaahi. Waarituu horey u yiri, waarituu horey u yiri baba qarsadaba, waatuu hadda ka hor kolkuu hablooda caayaya yiri: "Iidoor alkulaystayaal wada waalan baa tihiin, qalbigaad ka jiran tihiin, weligiin Soomaaliya madax ka noqon maysaan, Hawiye Daarood ba isku bedbedelaya, naagaad tihiin, waxba ma tihidiin, waxaad tihiin wasakh." Waa ka caayi jirayba 24-ka saac Dameer Calasow. Markaa maadaama ay kasoo xirantay sheekadii social mediadu, maantay lacag wuxuu bartay waayahan sida reerka reer Sheekh Saxaaqa waatuu lahaa Saado Cali idinkaa dilay waa tuu lahaa.
Nacam.
Waa tuu 24-ka saac Dahabshiil meel walba ka dacweyn jiray.
Nacam.
Waxaan ku leeyahay waa tuu naagahooda lahaa ee naag haddaad u baahato mukhbaarad dhex fadhida ama waxaysato caynkaasa hablaha waa tuu caayayey.
Nacam.
Waxaa laga helaa reer Sheekh Saxaab.
Waa runtii.
Waa tuu 24-ka saac caayayey.
Nacam.
Way ku jirtaa, waa life meel walbay saaran tahay.
Waa runtaa. Waa run.
Waa ninka wuxuu yidhi idoor saan ugu cayaaro nimankii calanka sidaa la ogeyd u nabcaan jiray, waa aniga geeyey calankii Hargeysa, maxaa daaradu iga rabtaan buu qolalkooda ka dhahaa.
Sax.
Maxaad iga rabtaan? Waa aniga nimankii jabiyey, waa aniga calankii ay ka fasi jireen, waa aniga geeyey Muqdisho ilaa maxay ahayd Hargeysa ilaa Berbera. War maxaad iga rabtaan daaroodo?
Sax.
Luuqyada teleefanadoodu ku jira abtiyo.
Sax.
Wallaahi nin hadda aniga aan maxay ahaydaytay reer ogaadeenoo soo gala lifeka oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdayey gabyaa ah.
Ha.
Wuxuu ku dhahaa iidoorkii waa soo doqomada ahaa ee waa laaye fududaa, calankii baan u geeyey. Ogaadeenow anagu sacad haddaan nahay idinkaanu idin nahay, iidoor haddaan goorta ka soo gooyey oo Soomaaliya ku soo xiray xalay habeen horuu lahaa.
Sax.
Aan Soomaaliya ku soo xiray, maxaad iga rabtaan? Iidoorkii waa laa oo faqashta idiin yaqaanay.
Sax. Sax.
Waa anigaa saaxiga iyagaa saaxiga keenay.
Sax.
Oo maanta Xasan Sheekh hala difaaco iyo Xasan Sheekh hala yeelo waa iyaga ku haya.
Sax.
Kii abtigay ahaa ee ina Cali Waraabee waa laa ee lahaa 2 sano ka hor lahaa Hawiye xamaaliyey waxay u ahaan jireen ullaaye abkood iyo isirkood ma talin.
Ah. Aha.
Waxay ahaayeen dameero la rarto.
Haye.
Hawiye waa tuu sid u caayayey, waa kii shalay toola lahaa ciidamada aanu ku darno Muqdisho. Isaga iyo Muuse waa wada shaqaystaan abtiyo.
Waa Waa run.
Waad og tahay Muuse u shaqeeyaa iyo reerka Habarawal waa basaas Garxajis ku dhex jira.
Sax.
Waa anigii ku lahaa.
Sax.
Waa kala soo istaagay daraato ciidamada Somaliland ha lagu daro kuwa Soomaaliya, Xasan Sheikh ha la difaaco.
Bal ka war.
Maxaa abtiyo kaaga baxay hadalka?
Ee waa maxaa kaaga baxay? Waa kuwa caddaanbe, waa caddaane.
Waxaa caddaatay Muuse iyo asaga iyo reerka Habar Awal in maamulkii isagana la yiri maamulka waxaa qayb lagaa siinayaa oo xubin ka noqonaysaa maamulkaanu Muqdisho ka dhisayno.
Sax. Ha. Sax.
Waa kii ku dhawaaqay isagoo Hargeysa taagan ciidamada ha lagu daro ee ciidamada Soomaaliya oo hala difaaco Xasan Sheekh.
Sax.
Haye, hadalkaasi xaggee xagguu kaa maray?
Sax. De waa waa caddahay abti.
Waa kii lalahaa Abtiga Ciro waa kii lalahaa ee ciidamo huwanuhu wadaa, xagguu wadaa, keeru wadaa, miyaanu ahayn shalay toole ninka la yidhaahdo ina Waraabe oo ka yiri maxaanku yidhahdaa Hargeysa dhexdeeda ciidanka ha lagu daro Soomaaliya.
Sax.
Maamulkaas abtiyo Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, waana socday, waana dhismihiisii baa socda, Muusa ku jira, Habar Awaloo dhan baa kow ah oo ku dagaalamaysa, Cabdi Xaashi baa unkamay oo aasaasay, ina Cali Waraabana xubin baa laga siinayaa, waxaa laga dhigayaa ama maxaanku idhaahdaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ayaa loo wadaa.
Sax. Sax.
Sheekadaasuna abtiyo way socotay, way dhammaatay. Dadkan waalan ee Habar Jeclo ee meelaha ka qaaqaaqaaqlay qaarna maxay odhan xitaa naagihii shaqafada ahaa intay soo galaan life.
Sax.
You have two new voice messages and one saved message. To play your messages, press 1. To record a message,
Ha.
Ku yidhaahdaayey Maareeye wuxuu durayey maamulka uu Muuse wato.
Sax.
Ayuu duurayey oo lahaa ama kayga caynabaa laygu qabsan maayo, dee ila wuu ogyahay in maamulka halkaa laga dhisayo Cabdi Xaashi ka dhisaye. Uu ogyahay. Waa kan kashifaada reerka Habar Awalna aftigay ina Cali Waraabaa u qoolan oo waa isaga maalin walba waxay habeenkii kusoo shiraan dibadda keena subaxii.
Sax.
Waa ka yiri ciidamada waa laysku daraya.
Sax.
Marka Habar Jecloy, Habar Jecloy, reer maxaa reer ba aad tahay, reer ba'ay, reer ba'ay, reer ba'ay, Suldaan Qaalna idinku daal siduu runta idinkugu sheegayayo xubinta iyo xogta idiin siinayey. Laakiin Dhulbahanta maanta nimanaad hawaysan kartaan ma aha, xitaa reer ka midaydnaan hawaysan karin. Dhulbahanta waa ciidanka NATO Soomaaliya reerka ugu xooga badan maanta. Soomaaliya hub haysta iyo Soomaaliya ciidan leh haddii la yidhaahdo waa Dhulbahanti. Annagoo ogaadeena ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan Dhulbahanta ku dhici karin. Saa waaba quwad kaloo Soomaaliya waa ka baxay abtiyo.
Maasha Allah. Isagu Maxamed Jaamac baa soo qabanaya. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Gandi.
Marka taasina waa taa. Qaban waa. Marka waxaan leeyahay wixii reer Yurubow ee ama tahriib ku galay ama si kale u galayo, dadka waa ilay been iyo brobagande uun aalad in lala soo gala maahe. Qofka sidee sharciga looga qaadi karaa? Waa su'aal. Nin sharci leh sidee looga qaadi karaya? Waxa ka qaadi kara waddanka aad uu joogo markuu dembi ka galo. Waddanka uu joogo markuu dembi ka galo unbaa laga qaadi karaa. Sida looga qaadi karaana waxa weeye inta la soo ashkateeyo dembigii kiiskii lagu soo oogo oo lagu soo oogo oo lagu helo ayaa la xukumayaa. Dabadeeto sidaas ayaa dabeete waddanka lagaga masaafuraya markii weliba ay ka goostaan dembigii uu falay. Laakiinse nin gurigiisa ku nool, nin gurigiisa ku nool. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga, Soomaalida kale dhegeysanaysana waan salaamay.
Maasha Allah.
Gaar ahaan gabadhii imika xilliga shanaad ka hadlaysay, asiga waa haydeenna si fiican baan u salaamay.
Sax.
Dee warka si fiican ba u dhigtay. Waxa marka taa halkaa markaan kaga baxo, waxaan kuleeyahay maanta waxa dhacdadii kabatalo maalkan baad maantana ka baxday.
Nacam.
Kabatalo maalkan baad maanta ka baxday iyay taagatay Meygaagle. Waxa ka socdana waa la wada ogyahay.
Nacam.
Meygaagle meesha la yidhaah waxa ka socdana waa la wada ogyahay. Mashruucii ilaa halkaa buu socdaa.
Sax.
Marka wadadan inay joogsataba waa wax musalsalo oo kolba meel inuu ka bilaabmo ayuu doonayaa oo si cimri dhalalka loogu gaaro.
Sax.
Marka dadkaasi kolba meel maaragtay laga gujinaye laga mudayo, dhibtaasi waa inay iska ogaadaan ay ninkaa waxaa wadana waa Ilaahay haddaad taqaana naga tag ay yidhaha inay iska daayaan weeyaan haddii ayna dadkaa fallayn.
Waay.
Meel kasta ayaa la soo maro, maanta halkaagay taagan tahay, tii Ceelafweyn baa taagan, tii kale Saayid baa taagan, halkan kalena waa saaba u socota.
Waay.
Marka waxa weeyaan dhinaca Soomaaliya marka la eego ama Sool iyo Sanaag marka la eego, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag, Khaatuma waxa ay heshay nasiib, wakti fiican bay heshay.
Nacam.
Oo nasiib bay leedahay. Marka waxay heshay Somaliland oo iyadu dhexdeedii faxaysa oo iswada haysata oo madaxa iskula jirta.
Sax.
Oo la kala aamin baxay oo cidna cid aaminayn, cidna cid kale waxba ay maaragtay awood u jarayn bay iyay waktigaaba heshay. Kow, taas waa halka. Ta kale, Puntland laftarkeega waa waxaan isku nahay harti iyo waxaasi waxba kama jiraano, hoosta ayaa iyaduna ay ka kharibnayd oo Deni iyo Musabixi dhinac bay iyo wada jireen.
Nacam.
Ilmo Faroole laftarkooga lacag bay ku soo qaateen si maaragtay howlahan oo dhan ay ku burburiyaan.
Sax.
Marka labadiiba dee Ilaahay maaragtay wuxuu ka soo dhex saaray Khaatuma buu ka soo dhex saaray.
Sax.
Ilaa laba yey baa kala haysatay dadkan Khaatumo, way digbaxeen oo laba yey baa haysatay.
Waay.
Yeygii Hargeysa, yeygii Garowlaa haysatay.
Sax.
Dadku waa dad dhiigbaxay, Ilaahay baa maanta u soo heeliyey.
Sax.
Iilimaadkaana dee wixii ka dhacay iyo siday baashu u socoto waa taa Soomaalidoo dhan way u wada jeedaan oy arkayaan oo si fiican baa ninkii dadniyada lahaa loo soo dhaweeyey.
Nacam, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh.
Wax haa, wax dee taasi waxay ku tusaysaa Soomaalidu sida ay horta inta fiican isku jecel yihiin ee Soomaalinimada loo wada jecel yahay, wadajirka loo wada jecel yahay halkaa kaa tusaysaa.
Sax.
Rag halkaa ku jiro baarlamanka ku jiro Somaliland aan iman karin, hadda aan soo adaa soo dhigi karin ayaa isdaldali gaadho maroor dilaacay. Lacagta ay raggaa qaadanayaanna Lacagta ay raggaa qaadanayaan ee dowladda Soomaalida iyo cashuurta ummadda laga qaaday ay ka qaadanayaan inay xaaraan ku tahay, iyagoo khaayimaya dalkii Soomaaliya wixii u dhaarteen, iyagoo khaayimaya oo meel kale oo Soomaaliya waan ka go'aynaana u shaqaynaya. Taasi inay ogaadaan khaayimiin ay yihiin baarlamanka inaa kuwaasi laga saaro, dad kaloo caafimaad qabo Soomaalida